Ayaamahan dambe waxaad moodaa bulshada reer Somaliland daldaloolo aada u badani ka muuqdo, kala daadsanaanay ka muuqato, taasina inaafici mayso. Madaxweynaheena ayaa tegay dalka Imaaraadka. Haddaba waxaa meesha taala, Imaaraadka maxay inoogu jira? Imaaraadka dan weyn baa inoogu jirta. Imaaraadka wada iskaashi, wada shaqeyneed baynu ka faa'iideynaa. Sida waxaa tusaale kuugu filan in dekada Berbera wada shaqeyntii ayn la sameynay heerkay maanta taagan tahay iyo dekadeenu heerkay maanta kaga jirto dekadaha Africa. Haddaba dadkeena markay dhibi geesaha ka jirto amba aad cadaadis dadka kale oo horumarkiina rabin aad dareentaan, inaadan midnimaynu kaga gudbi jirnay, midnimadeeni aynu ku noqono. Waxyaabaha hoose waqtigan oo kale looma baahna. Jabuuti baas adarkiisan qoraalkay soo qortoon ku faraxsanayn safarkiisa ugu horreeyay inuu ku baxo halkaas. Etoobiya sidoo kale, Soomaaliya waad iska garanaysaa, iyada taas lagaaga sheekeyn maayo. Haddaba waxa weyaan madaxdeenu markay tallaabo qurux badan qaadaan, aniguna madaxdii hore dhaliileynin, oo ay ka bilaabi jireen safaradooda Etoobiya, sida muxuu ahaaye Jabuuti, oon wax dan inoogu jirin, wadahadalada Soomaaliya wax bilaa macnaya ku mashquuli jireen. Laakiin madaxweynaheenan Ilaahay baa garansiiyey, Imaaraadku ka bilaabay. Imaaraadka dan weyn baa inoogu jirta, wada shaqeyn qurux badan baynu ka helaynaa, dhaqaalaynu ka helaynaa, horumar baynu ka helaynaa. Kaas inagii dan inoogu jirta. Safar kastuu madaxweynuhu baxayana waxa weeye inaga wax dan inoogu jirta inuu u baxo. Dan intaynu waxaan yara caadifada yare hoose aynu ka gudubno, waa inaynu eegnaa mustaqbalka Somaliland. Kaasaa inaga ina mideeyey, mustaqbalka ina mideeyey Somaliland, sidii aynu Somaliland wada dhisan lahayd. Inamay midayn reerreer iyo waxaasi, reerreer iyo waxaas laga gudbo. Cadowguna yayna soo dhex marsanin. Iminka dadkeeni baa la isticmaalaya. Dadkeenii awal madaxda garab taagnaan jirtay aad bay u kala daadsan yihiin, habacsanaan badan baa ka muuqata, taana looma baahna. Waxaan leeyahay reer Somaliland, adar isku duubnaada. Isku duubnidaynu wax ku qabsanay, isku duubnidaynu heerkan kusoo gaadhnay, isku duubnidaynu Somalilanta quruxda badan la ku helnay. Taasaa inaga inoo muhiima. Muhiim maaha inuu adeerkaa qabto, muhiim maaha baahna. Jabuuti baas adarkiisan qoraalkay soo qortoon ku faraxsanayn safarkiisa ugu horreeyay inuu ku baxo halkaas. Etoobiya sidoo kale, Soomaaliya waad iska garanaysaa, iyada taas lagaaga sheekeyn maayo. Haddaba waxa weyaan madaxdeenu markay tallaabo qurux badan qaadaan, aniguna madaxdii hore dhaliileynin, oo ay ka bilaabi jireen safaradooda Etoobiya, sida muxuu ahaaye Jabuuti, oon wax dan inoogu jirin, wadahadalada Soomaaliya wax bilaa macnaya ku mashquuli jireen. Laakiin madaxweynaheenan Ilaahay baa garansiiyey, Imaaraadku ka bilaabay. Imaaraadka dan weyn baa inoogu jirta, wada shaqeyn qurux badan baynu ka helaynaa, dhaqaalaynu ka helaynaa, horumar baynu ka helaynaa. Kaas inagii dan inoogu jirta. Safar kastuu madaxweynuhu baxayana waxa weeye inaga wax dan inoogu jirta inuu u baxo. Dan intaynu waxaan yara caadifada yare hoose aynu ka gudubno, waa inaynu eegnaa mustaqbalka Somaliland. Kaasaa inaga ina mideeyey, mustaqbalka ina mideeyey Somaliland, sidii aynu Somaliland wada dhisan lahayd. Inamay midayn reerreer iyo waxaasi, reerreer iyo waxaas laga gudbo. Cadowguna yayna soo dhex marsanin. Iminka dadkeeni baa la isticmaalaya. Dadkeenii awal madaxda garab taagnaan jirtay aad bay u kala daadsan yihiin, habacsanaan badan baa ka muuqata, taana looma baahna. Waxaan leeyahay reer Somaliland, adar isku duubnaada. Isku duubnidaynu wax ku qabsanay, isku duubnidaynu heerkan kusoo gaadhnay, isku duubnidaynu Somalilanta quruxda badan la ku helnay. Taasaa inaga inoo muhiima. Muhiim maaha inuu adeerkaa qabto, muhiim maaha warwaa.